Markii oo la samaynayay maaragtay kiisaska badda ayaa la furfuray, maaha mid waliba maalintii qaranku burburay meesha sidaas ugu wada jireen. Markaasaa xoogaa la baaray, maogtaha, wax baaritaan lagu sameeyey.
Marka kiiska badda aa laga rabay warqado.
Kiisaskii, haa, kiisaskii gacan weyn ka qaadatay, ilaa waa dukumenti kale ma jiraan, maogta, oo lagu doodo.
Waan hagaajisaan soomaan isbuucii iyo maalmaha?
Macnaha qof baaba u qaabilsan wax kale, hagaajinta nadaafadda iyo wax iyo magaras buufinta iyo wax, qof baa ii qaabilsan oo u sameeya.
Ka war ahamiyadda is leedahay dalka aad buu ugu leeyahay xanaaneynta iyo baxnaaninta documentskii?
Maasha Allah, yaa lama sheegi karo. Wax la sheegi karo ma waxaa yeelay haddii maanta guri waa la dhisan karaa, laakiin dukumenti ma heli kartid. Dukumenti ma heli kartid. Waa guri, laakiin waa guri dhisan kartaa, waa lagu dhisi karaa ama la dhisan karaa, laakiin dukumenti waa muhim. Waa waxaan yacni ku haminaynay inaan maaragtay qaran noogu yimaado, waa intay ahayd.
Kuwan hadda la sameeyey soomaan, kuwan feelalkan?
Lama samayn, waa kuwii waa Meeshaan saaray maahane, waa wixii yaallay meesha oo saar.
Kuwan ee aad saarteen oo kale.
Wax hadda la sameeye maaha. Hadda arkiibya gaar ah lagu shaqeeyaa oo waxaan intii hore maahane wax lama soo gelin. Waxaa arkaysa waa qaybta waxay ahayd buugaagta muhiimka maarata iyo bahalkii. Kuwana waxaa weeye ishig maxaa la yidhahdaa, albanadii, waa alban ha. Sawiradii ha, albanadii, cajalada iyo wixii oo dhan baa inta waa kuwan ha. Markii laga baarayay kiisaskii howlihii waxaa la baarayay badda haa, 1930 iyo warqad ah bay lahaa aan ka helayn 35-tii haa, oo xaduudaha iyo waxa ku saabsan lama sheegi karo hadda. Marka hadda 62-dii, 63-dii, 61-dii ka hor isticmaalkii waxaan oolin ma leh. Dukumentiga arkaysaan mid waliba ma garanaysaa, waa muhim. Heshiisyadii baa ku jira, wax walbaa ku jira. Waxaan kusoo koobi karna maaha, waa dhowrkaas kun oo fayl.
Sidaad daawadaad aragtaan, Jenaraal Cabdi Maxamed Samatar waxa uu halkan gacanta ku hayay muddo 30 sano inta uu burburka dalka ku jiray. Waxa uu baxnaaniyey uu kusoo simay dowladihii dalka soo maray documentskii wasaaradda arrimaha dibadda oo aada muhiim u ahaa, sida heshiisyadii dowladihii dalka soo maray la galeen dalalka caalamka.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.